Nabad dhegeystayaal, intayni la socotay taxanaheena Brain History, isbuucii hore waxaanu ka hadalnay qeybtii koowaad ee substance abuse ama waxyaabaha maanka dooriyo. Waxyaabaha maanka dooriyo aynu ka hadlaynay waxaanu kusoo qaadanay qeyb kamid ah daawooyinka, kuwaasoo loo isticmaalo xanuunada qaarkood, laakiin dadka qaar ay u isticmaalaan sida waxyaabaha maanka dooriyo. Qeybteena labaad isbuucan waxaa ka hadlaynaa waxyaabaha la yidhaahdo sedativeska. Sedativeska waa group kamid ah daawooyinka loogu yeero depressants, tranquilizer, hypnotics, anxiolytics and anti anxiety medication. Waxaa lagu daaweeyaa xanuunada anxietyga ama problemska ka yimaada hurda la-aanta ama sleeping disorder, seizureka ama qalalka. Waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood ama saddex group oo kale ah: barbiturates, benzodiazepines iyo sleeping medications. Daawooyinkan waxay hoos u dhigaan brain activity-ga, waana daawooyin qofka dejiyo maskaxdiisa, sidoo kale walaaca ka yareeyo, kana caawiyo inuu hurdo. Waana sababta qofka uu isticmaalayo. Qofka waxa ay ku keenaan waxyeelo iyo khataro badan, sida qofka inuu isku dhexyaaco, ilooshiyo ku dhaca xagga maskaxda, blood pressureka qofka ama cadaadiska dhiiga uu dhaco. Haddii uu waqti badan isticmaalona, qofka waxay ku keeni kartaa daal tiro badan. Sidoo kale waxay ku keeni karaan walaac, miisaanka qofka oo zaa-id u kordho, iyo inuu ka fakaro inuu isdilo ama uu la yimaado wax la yiraahdo suicidal thoughts. Drug Enforcement Administration way kontarooshay walxahan isticmaalkooda in banaanka lagu isticmaalo ama laga ganacsado wadanka Mareykanka, waana federal crime. Maxaa yeelay qofka aada ayuu ula qabsadaa maadadan, wayna ku adkaanaysaa inuu joogo la-aanteeda, waayo waa wax uusan lahayn awoodda joojinteeda. Sidaas awgeed waxaa markasta fiican in la aado safe side oo qofka iska ilaaliyo isticmaalkeeda, ama xanuunada lagu daaweeyo haddii laga helo uu dhaqaatiirta ay shaqadooda tahay u kala kaashado isticmaalkooda. Waa muhiim inaad ka fogaatid isticmaalka walxahan, la qabsigoodana aadan qabatimin ilaa uu dhakhtarkaaga soo qoro. Painkillerska. Daawadan waa daawooyinka lagu yeero xanuun baabi'iyayaasha. Waa kuwa ugu badan ee wadankeena laga isticmaalo, iyadoo aanan qofka uusan u qaadanin si saxan, waqti saxan iyo daawadii saxneyd midna, xadiga oo rabana uu ka qaato. Waa daawooyinka ugu badan ee wadankeena looga gado as OTC ama over the counter drugs. Sidoo kale daawooyinkan, maadaama ay wadankeena ka jirin quality control, qofka wuxuu awood u heli karaa markasto inuu iska sito meesha uu rabana uu ka gato. Daawooyinkan over the counter drugska kuwa ugu caansan waa ibuprofen, aspirin, acetaminophen iyo naproxen. Sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo xanuunada aadka u daran sida opioidska, oo ah qeyb kamid a narcotic drugs, bulshadeena hadda waxay u isticmaalaan sida maandooriya. Waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: weak opioid oo ay kamid yihiin codeine, dihydrocodeine iyo tramadol. Sidoo kale strong opioid ay kamid yihiin morphine iyo oxycodone. Tramadolka waa xanuun baabi'iyo aada u adag, lately dadkeena ay u isticmaalaan maandooriye ahaan, waayo waxa uu qofka ka helaa farxad been ah, taas oo ay loosiiso khataraha ay leedahay daawadan, oo qofka si fudud oo u arki karo sida tamar la-aan, wareer, caloosha oo istaagto, afka uu qalalo, madax xanuun, lalaba iyo matag ama cuncun jirka ah. Khataraha maalmo ama isbuucyo kadib uu qofka arki karana waxaa kamid ah garaaca wadnaha uu zaayido, cadaadiska dhiiga uu kaco ama blood pressureka qofka uu kaco, kulka jirka ama temperatureka qofka oo markasta ahayn sida caadiga ah, qofka oo maqlo waxyaabo aan real ahayn ama hallucinations. Sidoo kale qofka waxaa ka luma balanceiga, daal tiro badan, neefta oo ka xumaata, kooma inuu qofka galo ama dhimasho gaarsiin karto. Haddii aad kamid tahay dadka isticmaala daawooyinkan, waxaynu kaaga digaynaa isticmaalkeeda. Sidoo kale haddii aad taqaanid ama garanaysid qof isticmaala, fadlan ku caawi inaad uga sheekaysid dhibaatadeeda. Marka aad hesho fariinteena, waxa aan diyaar u nahay inaynu ka caawino bulshadeena khataraha ay leeyihiin daawooyinka la iska isticmaalo warqad la-aan ama warqad dhakhtar la-aanteeda. Ha ka cabsan inaad nala wadaagto qisadaada, waayo inaad hadasho waxa ku nafisayo maskaxdaada. Mahadsanidin. Ramadaan kariim.